Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa xadhigga ka jaray xarun loogu talagalay xogta keydka shaqaalaha dowladda oo noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee laga aasaaso Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxa mashruuca World Banka, iyadoona halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintani inta badan soo dhoweeyeen aasaaska xarunta loogu talagalay xogta kaydka shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan.
Kolley kulanku, sida aad arkaysaan, wuxuu ku saabsan yahay uun maanta waxaynu furaynaa xogta kaydka shaqaalaha dowladda ama archive-ka ay leedahay civil service.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ee kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona soo dhoweeyey furitaanka xogta kaydka shaqaalaha dowladda.
Waxaa muuqanaysa inaynu qaadnay dariiqa dhismaha hay'ado dawliya oo waxtar leh. Dariiqaas waa dariiq muddo dheer aad ku soo jirteen, dadaal badan aad u soo gasheen, waanaan idinku mahadnaqaynaa in maanta aynu soo gaadhno in xogta qof kastaoo shaqaale dawladeeda lala socday noqoto mid kaydsan.
In markaa xog la helo oo xogta la kaydiyo waa arrin runtii muhiim ay tahay, weliba ay tahay in loo sacabtumo. Mar haddii tallaabada aynu qaadnay, xogtii shaqaalaha dowladda haddii la sugay oo macluumaadkeedii oo dhammaystiran lahayana, waa arrin runtii guul weyne weeyi. Xogtaasi la kaydiyey siyaabo fara badan baa runtii looga faa'idaysan karaa. Ma aha keliya in la kaydiyo, inaanu ururinaynu hayno, laakiin xogtaa waxaa laga soo saari karaa cilmi baadhisyo fara badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo isdul taagay xogta kaydka shaqaalaha dowladda iyo muhiimadda u yeelan doonto shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ujeeddada laga leeyahay in la sameeyo aasaaska kayd xafiiska kaydka xogta shaqaalaha dowladda, waxaynu doonaynaa, maadaama aynu ku jirro nidaamka dib u habaynta shaqaalaha dowladda, sidoo kalena qorshaheennu yahay in la helo kayd xogeed oo shaqaalaha ah oo ka soo bilaabmaya maalintii qofka shaqaalaha shaqada la qoray, warqaddii lagu qoray, kaadhkiisa muwaadinnimada, CV-giisii, dallacaad hadduu helay warqaddiisii dallacaadaha iyo wuxuu soo maray, performance appraisal reportkiisii oo ahaa qiimayntii howlqabadka ee uu soo sameeyey, wixii anshaxmarin uu qaatay, dhammaan xogta ku saabsan qofkaa shaqaalaha dhammaanteed, hadduu caafimaad galay, hadduu fasaxyo galay, in xogteeda laga helo xafiiska kaydka xogta shaqaalaha ee archive-ka shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaa waxa ku xiga oo hard copy aynu arki doono, inu xadhigga ka jari doono maanta, in la sameeyo isagoo oo soft ah oo electronic ah oo la sameeyo human resource information system la geliyo. Kani wuxuu gogol xaadh u yahay in xogtaa dhammaanteeda la geliyo HRMS-ka, oo qofka marka koodhkiisa lagu dhufto dhammaan waxa aan sheego dham ay soo baxaan, ay dabadda u soo baxaan, xataa hadduu dhintay, qofkii dhintay haddii xaqiisii la siiyey, iyo inay fududayso barnaamijka 2020-ka inoo bilaabmaya ee pensionka ee howlgabka qaranka, in xogtiisii aasaas u noqoto halkii laga soo bilaabayay qofka haddii xaq la siinayo la ogaado maalintuu shaqada soo galay iyo maalintuu ka baxay. Waa markii ugu horreysay taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkan in la hirgeliyo, oo awal madax taabashada aasaas u ahayd oo inoo hirgashay. Waxa kaloo iyadana aanu suurto gelinaynaa inaan kaydkaa xogtaynu samaynayna ee faylasha lagu gurayo maanta ee halkan aynu daha furi doono iyo HRMS-ka oo serverka ah aanaan ku koobin, ee haddana aanu samayno inaanu cloudka, e-cloud, aanu ka iibsanno ama aanu ka diyaarsanno kayd xogeed, oo haddii labadaasiba wax noqdaan, oo masal Ilaahay kama dhige ee xogta kaydka ee hard copygii wax noqoto ama serverku wax noqdo, inay xogta shaqaalaha guud ahaan 30,000, 20,000, waxay doontaa noqoto, inay hawada ku jiraan. Waxaa dib loo gelinayaa oo la audit garaynayaa payrollka la isticmaalayaa sax ma ku yahay, ma laga saaray wixii ku jiray. Marka waxaanu ku samaynaynaa serverkayaga iyo archivekayaga iyo datada cloudka ku jirta, laba saddexdaba in cleaning lagu sameeyo oo data cleaning lagu sameeyo, si loo helo xog saxa mar walba oo tafatiran loo sameeyo, oo laga saaray wixii dhintay, wixii shaqada ka tegey, wixii transfer qaatay, wixii, maxaan ku dhahay, shaxmarin la siiyey, wixii la dallacsiiyey, wixii mushahar loo kordhiyey, inay update noqoto biidni Illaahi tacaala.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.